الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فاتقوا الله عباد الله. أيها الإخوة، waxaanu insha Allahu tacaala maanta aynu dul istaagi doonaa oo aan idin xasuusin doonaa xadiid ka mid a axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas waa xadiid ka sugan nebiga calayhi salaatu wassalaam. In badan oo ka mida culammada muslimiinta ee axaadiista soo saartaana ay soo saareen. Xadiidka waxaa nebiga ka warinaya sala allahu calayhi wasalam Aws bnu Aws. Waa xadiid runtii aada cadiim u ah. Wuxuu leeyahay isagoo nebiga ka warramaya calayhi salaatu wassalaam: man iqtasala yowma aljumca, qofka soo qubaysta ee soo maydha maalinta jumce, wagasala wabakar wabtakar, ee goor horena soo kaca, masaajidkana goor hore yimaada, wadanaa wa ansat wastamic, kadibna masaajidka markuu yimaado soo dhowaada, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Kadibna khudbadda dhegaysta, kadibna aamusa, kaana lahu bikulli khudwa, tallaabo kasta oo uu soo qaado, wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkaa waxaa lagu siinayaa oo loogu qorayaa ajaru sana, hal sano ajarkeed ayaa lagu siinayaa tallaabo kasta oo masaajidka u soo qaado. Wuxuu nebigu raaciyey siyaamahaa wa qiyaamahaa, sanadkaa qiyaamkiisii iyo cibaadadii, qof cibaado u taagnaa oo salaatuleyl u taagnaa oo tukanayey oo cibaadaysanayay, ajirku uu heli lahaa buu helaya. Waxaa kale uu helayaa soonka sanadkaa, qof soon u taagnaa oo soomanaa, soonkii uu heli lahaa ajarku uu ka heli lahaana waa la siinaya. Marka hal sano ajarkeed oo soonna wadata, qiyaam iyo salaatuleylna wadata, saddexdaas shay baa lagu helayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wassalaam. Xadiidku wuxuu tilmaamaya markaa fadliga uu leeyahay iyo qiimaha aadka u qaaliga uu leeyahay in maalinka jumce qofka muslimka uu siiyo. Maalinka jumce waa maalin ka suntan maalmaha kale, ka muuqaal dheer, ka magac dheer, ka ajar badan islaamka dhexdiisa maalmaha kale. Walidaalika baa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay inuu nebigu yidhi maalinka jumce waa khayru yowmin talacat calayhi shams, waa maalin cadceedu soo baxdo maalinka ugu khayrka badan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa maalinkii khuliqa fiihi Aadam, waa maalinkii nebi Aadan la abuuray sala allahu calayhi wasalam, nebigeenni maalintii la abuuray wey. Wa fiihi udkhila aljanna, waana maalinkii jannada la geliyey, waana maalinkii laga soo saaray buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ka maalinka jumcada ajarkeedu xadiidku ka hadlaya wuxuu si gaara inoogu tilmaamayaa uu inoo sheegayaa qofka muslimkaa waxyaabaha maalinka jumca laga doonayo. Waxaa laga doonayaa kow, qofka muslimkaahi inuu si wanaagsan usoo nadaafad qaataa la rabaa, isu soo nadiifiyo, isu soo cadriyo, dhar wanaagsan soo xidho wixii uu heli karaya, qof kasta iyo awooddiisa. Qasab maaha in dhar cusub soo xidhato, qof dhar nadiifa Inuu soo xidho masaajidkana uu goor hore uu yimaado oo goor hore masaajidka u soo baxo. Markuu masaajidka yimaadana waxaa la rabaa inuu qofku koow horta uu soo dhowaado. Masaajidkii oo bannaan baa timi, wadanaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuu soo dhowaaday. Macnaa imaamkii buu u soo dhowaanaya qofku. Haddii masaajidkii oo bannaanaa timi, waa inaad safafka hore aad timaaddo wey. Waxyaabaha iminka dadka waxa weeyaan iminka dadka ilaawey bay ka mid tahay. Beriga hore safka hore waa loo kala dheerayn jiray oo aad baa loogu dadaali jiray safka hore in la galo, markaasaa mararka qaar la isku qabsan jiray. Hadda laakiin waxaaba laga yaabaa safkii hore iska bannaanba, xataa marka salaadda la gelayo in saf kale dadka qaar iska bilaabaanba, iskabadaa xilli kale. Xilliga khudbadda xalay jumcada qofku uu imanaya waxaa la rabaa masaajidka markuu soo galo hadduu arko safafka horoo bannaan inuu soo dhowaadaa la rabaa. Lama rabo adigoo masaajidka xaggii horeba ay bannaan tahay inaad meelahaa damba iska fadhiisato. Yacni sax maaha iyadoo masaajidku buuxo inaad soo dhex jiidho, axaadiis baa ku timi taas, laakiin masaajidka hadduu bannaan yahay waa inaad soo dhowaato wey. Lidaalika xataa dadka masaajidka oo bannaan xagga damba fadhiisanaya inta badan waxay dhibaato ku yihiinay dhibaan dadkii masaajidka soo geli lahaa. Waxaa kale xadiidku uu tilmaamayaa markaad masaajidka timaado ee aad soo dhowaato inaad khudbadda dhegta u raariiciso, aad si wanaagsan u dhegaysato. Wastamic, khudbadda uu dhegaystay, khudbadda in la dhegaysto oo qofka masaajidka yimi ee jumcada laga doonaya uu dhegaystaayo waa arkaanta khudbadday ka mid tahay. Marka waxaa la rabaa inaad khudbadda dhegaysato oo qalbiga u soo jeediso oo niyada u furtaa la rabaa. Weliba waxaa lagaa rabaa wa ansat, aamusna waa lagaa rabaa inaad aamusto. Haddaad aamusto, afka xidhato, laakiin waxa weeyaan aada isku mashquusho ama sida dadka qaar moobilada aada fadho. Dadka qaar baaba laga yaabaa inta khudbadda lagu jiro Facebooka iska gelaya, WhatsAppku fariimo ka jawaabaya. Sax maaha taas. Aamus baa la rabaa, inaad wax kasta oo dhan iska xidhaa la rabaa oo khudbaddaasoo keliya aad dhegaysato. Waxaad arkaysaa iyadoo jumcadii lagu jiro qof moobil ku soo dhacayo waa uu iskala kacayaaba. Ajarkaa nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam qofkaasi heli maysuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale ayaduna xadiidku inoo tilmaamaya oo u horeeya inuu qofka muslimka ee masaajidka ee jumcada laga doonayaay inuu goor hore masaajidka yimaado. Runtii waxyaabaha weliba Soomaalidu ee aadka u wanaagsaneed waxaa ka mid ah jumcayaasha in masaajidka goor hore la iman jiray, oo markay masaajidada saacadaha dambe ay gaadho masaajidka meel laga kala gela la waayi jiray. Laakiin hadda badanka dadku waxaa laga yaabaa inay aadaanka hore dadka ugu wanaagsan, dad badan oo masaajidka goor hore yimaada way jiraan, laakiin masaajidada waxa weeyaan iminka sidii beriga hore loogu dadaali jiray looguma dadaalo. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam qof kasta oo shanta saacadood oo subaxii ah ilaa iyo inta laga gaadhayo waxa weeyaan khudbadda inta laga soo gelaya yimaada, ajar gaaruu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Idan ya alikhwa, kolley dadka waxaa aadka u mashquuliyey oo wax badan inalowsiiyey adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda iyo ganacsiga badana imika dadka gacanta ku hayaan bayna mashquuliyey. Walidaalika waxaaba laga yaabaa in ayadoo jumcadii lagu jiro in dad badan oo jumcadii lagu lahaa aanay baddaaba hayna howlo kale iska wataan. Waxaynu u baahanay markaa runtii in jumcada iyo fadligeeda iyo axkaamteeda inaynu casharo badan ka qaadanno oo aad iyo aad iyo aad dadka loogu wacyigeliyo. Oo dadka muslimiinta waxaa laga rabaa markay jumcada ay gaadho, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc, wadaru lbeyc, wadaru lbeyc, wadaru lbeyc.
Ganacsigii iyo mashquulkii adduunyo iyo shaqooyinkii kale oo dhan waxaa la rabaa in la dhiga ayaa la rabaa, in masaajidka la tago oo goor hore la tago oo qofku uu dikriyo oo uu sii cibaadaysto oo qur-aanka uu sii akhristo oo asagoo aan xiiqsanayn ama weysadu aanay ka daadanayn ama aanu khudbadda dirqi ku soo gaadhin. Aynu ku dadaalno jimcada, walaalayaal, iyo fadligeeda iyo ilaalinteeda. Ajarkaa nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam ee saddexda shay ah oo ajar sanadkii oo dhan baa lagu siinaya, soon qof soomanaa ajarkiisiina waa lagu siinayaa, qof qiyaam taagnaa oo salaatuleyl tukanaya hal sano ajarkeedna waa lagu siinayaa, suu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa qofka shuruudda xadiidku sheegayo ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam laga helo. Haddii shuruuddaa wax ka mida la waayo, wuxuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka ka qaadanaynaa, inaan ajarkaa faraha badanle qofka aanu helin. Markaaynu ku dadaalna, walaalayaal, jumcada iyo ilaalinteeda iyo dhowritaankeeda, insha allahu tacaala. Iskuna baraarujinno wacyigelintii hore hore wanaagsanayd ee jumcada loo hayay ee ay ka muuqatay inay ahayd ciid ulusbuuc iyo sharafteedii aynu u soo celinno. Alaa wasaluu wasalimuu calaa nabiyikum alamiin aladi amarakum allahu bisalaati wasalaami caleyh, xaysu qaal: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma ina ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا يا قوي يا عزيز. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا يا قوي يا عزيز. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.